Kuwa aan lahayne u ooman jalleecadooda, ifkaa la isugu naxaaye, eegoo naxariisu muuji.
Saaxiib dhow bay ahaayeen. Dhallinyaradii aadka ula shaqayn jirtay ee maaragtay xoogga furnayd buu ka mid ahaa.
Oo annagoo matalayna golaha, mas-uuliyad badanna ay ka saaran tahay hadday noqoto dhismayaasha magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala, inagoo nabada caafimaad qabna ina kulansiiyey. Nebi Maxamed baa sharaf leh sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan u qaadayaa dhowr qaybood: waa mahadnaq iyo wixii aan soo arkay iyo fariinta aan dirayo iyo bal fariinta iyagu isoo fareen. Afartaa qaybood baan ka dhigay, waana dedejinaya insha Allah. Ugu horreyn waxaan mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaahay kadib, runtii aabbahay iyo hooyadii oo dhimatay Allah u naxariisto, xaaskayga Allah barakeeyo, labadeeda waalid, qoyskayga iyo asxaabta aan ka imid ee reer Ottawa, shirkadda Telesom iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba iyo cid kastoo ka qayb qaadatay runtii safarkaygii aan ugu baxay caafimaadka. Dadkii reer Hargeysa ay soo dhoweeyey, reer Gabiley, Boorama iyo reer Burco iyo reer Berberaba. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale runtii hoteelada kale ah Mansoor Hotel, Grand Hadi Hotel aynu joogno, Maamuus Hotel, Ambassador Hotel iyo runtii meherad aqbashay inay ummadda u samayso wheelchairka oo la yidhaahdo iyadana Cooks Time. Bahda sportska ayaan u mahadnaqayaa reer Hargeysa oo ugu horeeyo Khadar Jiilaani, Cabdikariin Guji, Naasir Nawaal, Khaalid Jiilaani iyo Cabdi Seed iyo Wasiir Tadhase oo runtii maanta safar alle baday ugu maqnaa oo iganaga soo qaybgeli kari waayey. Waxaan ku xigsiinayaa mahadnaqa magaaladii Gabiley, librariga Gabiley baan u mahadnaqayaa oo maamulo ka yahay Mustafe, maayarkaan u mahadnaqayaa, barsaab ku-xigeenka Gabiley oo maanta inala joogaan isna u mahadnaqayaa Cabdirasaaq. Bahda sportska Gabiley baan u mahadnaqayaayo awgu uu horeeyo ina Cabdilaahi Dhaylo Aad, nin Dafa laydhaa, Kayse Daahir iyo Doctor Naasir oo isoo casuumay isaguna. Magaalada Boorama waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa nin Mukhtaar laydhaa, Xuseen Xasan oo inala jooga oo shirkadda Telesom ka shaqeeya, maamulaha guud ee Telesom Cabdinaasir Cabdiqaadir Aadan Nuur, Safaari Hotel maamulihiisa oo Cabdinaasir Aadan Nuur isna, Saylici runtii oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo marwadiisaba, nin Abraar laydhaa oo haysta dalladda guud baan u mahadnaqayaa. Reer Berbera waxaan ugu hor mahadnaqayaa barsaabka runtii Maxamed oo si weyn.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalkay Cabdirasaaq Cabdilaahi Ibraahim. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Run ahaantii caawa barnaamijkan barnaamij weyn weeyaan oo annagoo matalayna golaha, mas-uuliyad badanna ay ka saaran tahay hadday noqoto dhismayaasha magaalada iyo hadday noqoto laamiyada. Aanu in badan dareemayno inuu cashar badan halkan annaga noogu dhigay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa intii hore naga tagtay mas-uuliyaddeeda inaanu Ilaahay nagu cadaabin oo cafis ayaanu idin weydiisanaynaa runta marka laga hadlayo, because of wax badan oo naga maqnaa ayaanu dareemaynaa. Anigoo ku hadlaya welibana afka golahayga, maxaa yeelay wax badan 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 oo ay ahayd inaanu qabto.
Hadal waxaan soo gaadhay waa hadalka haddii lagaaga horreeya waa huba. Waxa soo hadhay waa soo xidhidaasun baan filayaa in lai soo kiciyey. Hadalka murtidiisii waa la yidhi. Dadka uu xadidan yahay laxaadkooda dhibaato weyn ayay bulsho ahaan ay ku qabaan reer Somaliland. Maaha wax imika bilaabmay, waa wax ka soo bilaabmay wakhtigii isticmaarka. Waxaa kow ka ah masalan dadka xiskoogu dhiman yahay waxaa loo sameeyey jeel meesha ugu kulule dalkeenna oo Berbera ah, jeel magnuunkaa la odhanaya. Ilaa maanta wax hagaagsanoo iska beddelina ma jiro.
Walaalkeen Cabdirasaaq oo caawa kulankan isugu keen yeedhay, runtii waxaynu leenahay jazaaka Allahu khayra aljaza walaal Cabdirasaaq. Cabdirasaaq runtii Allah u naxariistee aabbo aad bay saaxiib dhow bay ahaayeen. Dhallinyaradii aadka ula shaqayn jirtay ee maaragtay xoogga furnayd buu ka mid ahaa. Ilaahay ma qadarin inuu soo gaadho Cabdirasaaq oo laxaadkiisii Ilaahay ka qaaday.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu sabirka iyo caqligaba Alla u barakeeyo.
Waa munaasabadii afraad ama shanaad ee walaalkay kala qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaalkay iyo asxaabta kale. Kolley magaca xun inaynu ka fogaano ayaa halkan dhowr jeer lagu celiyey. Waxaan jeclaan lahaa anigu in loogu yeedho bulshada Ilaahay doortay. Waxaan u leeyahay midhaa wuxuu Ilaahay u doortay in bulshada ka duwan ay ku cibro qaataan, sidii walaalkay igu horreeyey uu sheegay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan is leeyahay halkan aynu joogno waxaa inoogu sugan cibro. Walaalkay Cabdirasaaq, annagu asxaab baanu ahayn, kubaddaan wada ciyaari jirnay. Wuxuu ahaa ninkii noogu xoogga badnaa, noogu canaanta badnaa, noogu raganimada badnaa.
Walaalkay Cabdirasaaq Shabeer oo xafladan inoo soo abaabulay, maxaa la yidhahdaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kule walaal Cabdirasaaqow, aad baan kuugu ducaynayaa, waana mahadsan tahay. Kolley waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan dadka baahiyaa gaarkaa qaba. Horta dadka baahiyaa gaarkaa qaba kolley door muhiimay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin lama oga oo mataqaanaa yacni aad looguma baraarugsana. Hadday noqoto waxyaabo badan, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto yacnihii xagga shaqada, waxyaabo badan bay u baahan yihiin in laga caawiyo. Kolley lama odhan karo, yacnihii lama odhan karo mar kasta dee maxaa dhaliil ma jirto la odhanayo maxaa waxa loo sameyn waaya, laakiin maadaamaynu nahay dal yar oo imika soo koraya, step step ayaa wax kasta loo qabanayaa. Kolley imika horumarkii wuu bilaabmay oo yacnihii waxaynu aaminsanahay inaynu halkaa kasii amba qaadi doono. Qof kasta oo qof baahi gaara qabana amba guriga u joogana uu ogeysiiyo inaa yacnihii uu wax baran karo, qalbiga aan laga noqonin naafo, laga noqdo yacnihii jidhka kale.
Adduunyada maalmahaaga, awlaadiyo ooridaada, ehelka aabbe iyo hooyo, ilmaadeer iyo walaalo, asxaabtaadiiyo barbaarta haddaad ku ildoogsanayso, indhaha kuwa aan lahayne u ooman jalleecadooda, ifkaa la isugu naxaaye, eegoo naxariisu muuji. Aduu waa kuu beryaa aroortii foofayee, aragga qofka naafo ahi haddaan usha cidi u hayn isbixin maayee, ogow awooddaad dheer tihiyo islaamnimadana ha gabin.
Taasina waa midaan hayna insha Allah. Sidoo kale dadka baahiyaha gaarkaa qaba waxbarashadii baa ku adag, oo ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba iskuulka 10 jir buu ku tagaa. 10 jir wuxuu ugu tegayaana waxa weeyaan iskuulkii, maadaama kaamadihii muxuu ahay caqabad ku yihiin, macallinkana ilmihii isagii baa ku sameyn discrimination, isagoo macallinka aan ugu talagelin. Ilmaha curyaankaa buu odhanayaa, ilmaha laankaraha sida ilmaha isha indhaha lagu sheegay, isagu kama aha, laakiin tababar baanu haysan. Anagoo taa kala duunayna, hay'adda Pharo Foundation iyo wasaaradda waxbarashada iyo dalladda naafadu waxay ka wada shaqeeyeen in la sameeyo inclusive education policy, waxbarashada loo leeyahay oo luqadii sign language macallimiintii la baro. Waayo macallinka subject matterkii fahamsan u badana sign language kale hadduu fahmo wax dhigi kara. Iskuulka Faarax Oomaar waxaanu ka bilownay inaan form 1 iyo form 2 ku bilowno arday ku dhex jira ardaydii kale, inaan Jamaal ilaala u turjuma oo dalladda naafada la shaqeeya, laakiin maadaama uu subject matterkii fahamsanayn, waxaa macallinku sheegay buu sheegaa. Laakiin imika waxaan ku rajo weynaa insha Allah macallimiinta Somaliland in sign language-ka lagu tababaro.
Horta waxbaan idiin sheegaya, awal hore anugu barnaamijkan iyo qoladan awal kumaan jirin, laakiin caawa ay qorteen. Maxaa yeelay waa habeenkii koowaad amba markii koowaad ee xaflad noocana amba barnaamij noocan aan ka soo qayb galo. Waxaan odhan lahaa amaan ku talin lahaa, horta ereygan aad isticmaalaysana naafo erey lagu bedelo miyaa la waayay? Erebixi kaa ka macaan, maxaa yeele ereygan wuxuu tilmaamayaa sidiisaba caybuu tilmaamaya. Ereyga naafo, dhagoole, indhoole, lugoole, cuuriyaan, naafo, dhammaantood waxay tilmaamayaan daliiluyin iyo markhaati. Waa erey cay iyo dhaliil tilmaamaya.
Marka horta ereyga caawa inaga tuura oo dadka aan isku filayn ku bedela.
Inkastoo ay naga badan tahay maalintii beedka adduunka la xusayey, madaxda Somaliland oo dhan way buuxeen. Maanta oo albaab kastoo guri kastoo Somaliland ku yaalla dad naafi haddayna ku noolayn ay la deris yihiinna, walaalkay Shabeel baaqi uu diray shacbiga Somaliland badanka kamay soo jawaabin. Ilaahay waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala inuu nasri iyo wanaag uga dhigo, naxariis badanna ummadda u geliyo naafada.